Bibi, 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 taadiya Bibi, Bibi, Bibi oo xaar camal loo riixa. Bibi oo xaar camal loo riixa. Waa la shida, kula waa la shida. Bi bi bal baby maba taqaana xaa geliyo ya maba taqaana xaa geliyo. Bibi bi bi bibi, raxmadaa dareemaa, raxmad ilaahu, raxmad ilaahu, raxmad Faarax iga Faarax, ilaahu raxmad iga gala, ilaahu raxmadeeda, ilaahayow ya ilaahu raxmadda adiga unbaan kaa sugaya, rabbi raxmaano ya bibi raxmaddaa dareemaya, tacsiyaa dareemaya bibi tacsi bibi bibi inaa dhalaan rabaa kote gacnahay kor u taagtay. Ilaahay waa ii deedaa BBC dhabteeda waxaa saar. Ilaah ha siinin, rabbi raxmaano. Waxaan dhahaa ilaahayaan beri markaan videogaas ilaah waa beenteed ha siinin. Ilaah cunug maskiin adduunkan hanagu keenin ay ninkaan naagtaan waa la dhaleen. Ilaahay waa ka aqbalin. Ilaahay yaa mas-uuliyadiisa qaadaya? Ilaahayow yaa koriha? Ilaah waa ka dhex abuurin. Ilaahayow xabad leeb dhacda ka dhig, baktiga isku shubayan habeen maalin xalaalba ma ahe. Ilaah waa ujeedaa ducadii Ilaahay subxaana watacaala. Wallahi u fariisida inaa aniga ahay, because aniga cunuga siriiska ka fikiro, cunuga ay dhalayaan ninka iyo naagtaas maxaa u dambeeya mustaqbalkiisa? Micnaha yaa korinaya mas-uuliyaddiisa, yaa qaadaya caanihiis, yaa siinaya, yaa xafidaya cunugaas miskiinka? Ilaahay waxaan dhahaa keenin cunug miskiin adduunkan kuwii jooga Soomaali silcin dhibaato lagu qabaa. Ilaahayo waxaan dhahaa nin iyo naag waalan oo shaydaan iyo shaydaamadoo saqajaamiin ah, rabbi oo cunugay dhaleen meeshaan ha kusoo lugoyninaan dhah, xabadda dheemish ka dhig habeenka. Tan kale nin oo waxay nooga dhigeen alaabta way bedeleen mugtoo gadaal saa u dheheen, fooraaray nooga dhigeen kulaha, fooraara ka wad snap dhooggaan ka wadna kulaha, siimtuuga ma ka wadin anaka, waxaan ka wadna alaabta uur ma lagu qaaday horta. Ciddan waaba yaab, maalin walba cashar cusub bay noo dhigaan. Aniga markay tiri uur lama qaadayo, waxaan u maleeyay alaabta oo siimtuuga, dadka dhasaasay u maleeyeen, aniga keliya ma ihiya. Laakiin iyaga waxay dhaheen naata ninta waa tatarmari tartaa, waa ta hoosmadi tartaa, waa sii deysa tartaa, dadaal dadaal hatatata wadnana anata ha yaa annagaa noo bedelay miya? Uur lagama qaado annaga, meelaan uur laga qaadayn futadaa u naqaana bahalkan oo ama bahalkan hore gadaalba mana uur laga qaadaa maleha. Gabdho, maxaa ka jira waxaas? Aniga ma ogiye. Gada snap dog uur lagama qaada miya? Bismillah raxmaan, ma anagaa yaabin wala waan yaabna, waan yaabna. Marka Ilaahay baana dilaye walaalayaal, waa la yaabay cunug garbajikan iyo rashka ay ku duceysanayaan. Ilaahay cunugaas maskiinka majarteenow, majarteenow, habaarkan aamiin nala dhah. Tan alla majarteenka xaqusal abgaalkiya ma ogta ayaan dhexdaas. Wallahi majarteen abgaal waa fani fani commentigooda. Abgaalka ayaan dhexdaas maalin waxay tiri garbajikinta, "Abdaal caddo, abdaal teediyo, maanta hal libaaxaan iida rabaa, waa dabartiini, istaahil durux, istaahil deeman, abdaalo libaax hal xabo." Commentiga kusoo raftay abgaal maya no more libaax aasiisa qanja weyne kuumaheena lacagaa qanja weyne ku biisho lacag abgaal arki maysid sunee kaata. Commentiga ku raftay qosla u dhintay. Waa la joogay aw heelo waxaa iska baraajiya ninka naagta naagtaaba macalimad u ah. Waxaan arkaya fiidiyo hadda uu nin la dheelayo, uu leeyahay majarteena majarteena ida buusa ninta majarteena maxaa waaye marka u dheelin waa majarteenka. Waxay qorayaan mar commentiga abgaalka camal, waaba fani waa majarteenka abgaal commentiga ay qorayaan camal shil sune kaa taha majarteen. Wuxuu leeyahay majarteen ma tihid baxwariya. Qosol commentigiisa uga rabtaa le xaalo majarteen sune kaa tahay, yaa ku dha horta majarteenaa tahay, cadaan kayso haddaa taxtaa ma lagu siinayo. Xaalamaa noo dhiibatay, qaaraas kusoo jaray, xaalamaa noo dhiibatay. Ninkay naagdaba waa laba dhaadhaad. Markaasaa qosol waxaan dhaha naagtii barajeynaya, naagtiyaaba macalimada maanta waxay samaysa beri wuu sameynaa. Bismillah, majarteen abgaal waaba u tashteen commentiga la ku rafanayn xoola majarteen sune kaata. Abgaalka wuxuu taagay qanja weyne lacagaa siisma heno ya qanja weyne lacagaa siisama heno. Walaal, wallahi qof kasta hal fiyooro ku darsado ogow, waa adigoo mataqaanaa dadka oo maaragta oo googlaha ku jiro adoo lacag siiyo waa ogow. Wallahi billahi tala.
Dadka oo waxaa jira maarata alaabta oo sharci darada eh, xataa gaalada xaggooda sharci dara kasii tahay oo public eh, waa adigoo lacagtaada dadka siiya. Feel free, waa sii kartaa, laakiin ogow lacagtaasayta dad u baahan ma siinin, meel u baahanna ma ku ridin, qof u baahanna ma siinin. Waxaa siisaan nin iyo naag shuubooyin oo bilaa micno iskula joogo oo bilaa wasaqnimo weliba, xataa horteena, xataa hadday isla degan yihiin danahooda naga raacdaan, xataa no problem, waa ku qaadan lahayn. Nin iyo naag horteena 90 isku dabsaara oo gadaal gadaal minay isku fuureen iyo minee hore hore isku fuuleen iyo minee iida kor martay iyo minoo asiga kor maray, waa noo soo sheegayaan. Yab mood inta galaan ama live intaysa soo gelin arrintaas may ka hadlaan? Xataa hadday iyada dhib ku tahay may tiraa yarow, ama marka uu sameynay may dhaha no, no, iguma sameynaysa may dhaha horteena baby idada ayaa, baby idada ayaa meeshaas dadaal uri ladama caaday baby. Hee, ilaahan iigu dhaariya, ma mudan tahay marka tan kale hadda wayba isku xaarto sheekada hadda dhegahaygaan ku maqlay, dhegaha dhiig Allah iga keeno. Wuxuu leeyahay mataqaanaa bas mise tariin iyadoo saarna isku xaartay, asaa haddana qarxiyey. Kawar iyada afka lay haysatay, sanka moogtahay, sanka lay haysatay. Markaa sanka maadaama ay haysatay, kawar asaga codka waa aragtay moo hoos asaa asaga kasoo fakanay, way isku xaartay. Kawaran way isku xaartaa kasoo fakanaysa. Fiiriya, waxaa lala yaaba ninkaas, xataa ninkaas ay aad u rabaa inuu iyada sii ceebaysto mogta mar walba. Way isku xaartaa kasoo fakanayso, xaarkeediyaa sanka qabsata, bal dabada ka xaar, afkana qabso. Asuu wuxuu dhahay codkiisaa meesha ku jiro, uu leeyahay waa isku xaarta, uu leeyahay waa isku xaarta. Walaal, gabadha adaa xaarka ka keen, waa isku xaarta. Maxaa waay? Adaa gabartan dulduleeliye, gabartan adaa dulduleeliye. Ilaahay dabada ha kaa dulduleeliyey, xaniyaha Allah ha kaa qabtee. Xee isugu xaari weys gabarta? Adaa mushadooyo ka dhigay, shahwaha ka dhigtay gabadha, adaa shahwah shabalalaha ka dhigtay. Marka maxaar baa ceshoomaya walaal? Meel bahalka aragta lala dhacaayo oo weliba xaasidnimo gabadha qeybta abgaalnimada ka duleeliyo, xataa qeybta haweennimada. Wallahi bila xaasidnimo nin oo ka naxaayo, wallahi naag inuusan waxaas ku sameynaynin. Wallahi bila ninkan xaasidnimo oo xataa oo soo jireen ah oo gabadhan ka tumaya, because gabadhan dareen male, gabadhan caqli ay ku dareento waxaan ay sameynayso ma lahan. Gabadhan hadday caqli ay ku dareento leedahay maba sameyn lahaynbo. Wuu qabtay gabadhan marka holof holof oo iyadii dhan ka dhigay, ayada dhan shah bah shah walaala waa isku furiyey. Gadaal hore dhuusada ma cisho karta, kaadida ma cisho, kaada ma cisho karta. Intaasoo cunugaan dhalay, ilaahayow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, kaadida saaka intaan qaata ilaa caawa haysan karaa, iyadoo ihayso aan haysan karaa, iyadoo ihayso xataa anoo uur lahaan kaada xijisan karaa. Ani ka sheekay marmar waxaa is dhahaa minka oo geela maa kugu jira, is dhahaa xataa alaabta geela anoo uur lahaa xajisan karaa. Naag oo uur lahayn oo ilmo weli aan caadi u dhalin say sheegayso kaadi cesho karin, acuudu bilaahi. Mar hore gabadhaan mushadooyin ka dhigay, waa dulduleeliyay mindhicirka. Mar dhow waxaa umaleeyaa kaadida ay soo kaadi rabto oo soo fakanaysa inay calooshada ku dhex furanto. Haddana xaarkiiba uu sii furay gabadhi, xaarkiibaa furan. Ewel kaadida le furneeda, xaarkiiba sii furay. Ile waa ninaan ka naxaynin oo mataqaan bini aadnimo lahayn oo muslimnimo lahayn oo caqli lahayn oo damiir bini aadnimo, damiir soomaalinimo midna kuma jiro. Ninka waa nin eber, ayada camal uu eber yahay, zero waa. Ayadana dareenay ku dareento malahan, ama isaga celisa ama ay uga tagto. Gabartu waa kan hadda waa isku xaaray. Bal qof isku xaaraya weyn adigu kaala arag. Yab anagi maan yaab arkay. Wallaahi bila waa laba dhiman dhiman oo ilaahay yaa isbaray maalintay social media imaada. Malag ilaahay kuu keen ninkaasaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ninkaas adduunka ninka ugu xun oo ugu caqliga yarla waa nin zero ah. Ka sheekay gabarti meel kastuu ka was, markaasay meel kasta gabadha iska da'e. Xaarka waa fakada, kaadu waa fakata, meel walba male dho iyada dhan taatitii safatros fir. Waxaas waxaa keenaya qaabdarada uu gabadhu istimcaalay, xaasidnimo u jukeeyano. Mar dhow waxaan ka baqaa iyagoo iswasaa inay dhimato. Waa arkaysid isagoo kor saaran ee dhimana, asuu hadhow nii dhihi doona gabarti waa dhimatay. Xee u dhimatay? Wallaahi ma garanayo baaya, ma garanayo gabadhii waan jiifnay moogtahay baaya, garan maayo. Ha, way dhimatay, waa diliyey. Ha, war ninkaas gabadha qore xataa inuu isticmaalaan ka baqa. Qore bahalkiisa balaq waa dhehaysay, waxaas wax balaq wax maduduleeli kariya gabarta amuu qoray la geliya isdhaha bahalka kasha xawaajiga ama inta soo qabto ku qaba geedkiisa ama labadaba isla dhex dhigay gabarta jug jug uga dhigay, iyadana isla tatatata ninta waa shidan yahay, walaa ninta ta ala ninta waa fiicnaa tatata kalaa la gelinooya ma oga hawdeeda la qaso mindhicirka batatata waa soo dhacaa kaadi balal xaarka bujujujuq. Allahu akbar. Ilaahayow, ilaahow cadow gacanta noo geli. Ilaahayow nin waalan oo rashka camala gacanta noo gelin. Ilaahayow caqliga istaahila kaa magan.
Galnay oo saas maqaamka daran ma oga. Hadduu gacanta xataa la geliyo dareemi mayso. Fiir, ani waxaa ogaada naagtan ninkan inay ka harayna maalinta uu soo duuba, soo gadaal gadaal u cunayo ee riimas. Tan kale kacsi beenay noo sheegtaa, maskaxda la uga qunfulinta maahane, xataa may raaxaysane. Macano rasta rasta eelada eber waay mabu laambaleeya banaag oo waxaa marka uu soo duubay ma la rabinoo inay ninkan noocaasa, nin asagoo ku weliba gadaal kaa dubeynayo, bahalka uu dalaq siinayo uu soo duubay, ninkaasay lasii joogtay tiri ninteeda waa dacalahay, ninteeda balac ma ahayn ninteeda. Ani maalintaasaa ogaada ninkaan naagtan ama wuu dilaa, way ku ag dhimanee, ama mataqaana malag le kuwaan kala wadaaya ma ahane, meherna ma isku ma kala wadi doono, meher la-aan wax kala wadi doono ma lahan. Habaar waa naga dhamaada Soomaaliya, saan u habaaramayne habaarkii oo yaabana agteena xufku maro. Hadda hal wado le noo furo inuu Ilaahay ilmo nagu siin leh. Soomaaliya, faataxada noo mar. Bal hadda waaba u jeednaay wax kasta horteena ku sameeyeen. Af adaga afka Ilaahay ku go. Cunugayba nagu sii tuur. Hadda cunugay rabaan dhib kale inay noogu soo daraan. Ayagiiaan qaata ka taagnayn, haddana cunug yariisayba rabaan inay keenaan. Hadda ka sheekee, Ilaaha nigu dhaariye, unfollow iska dhah, wallaahi oo bila. Horta tan kale, walaalayaal, adinka aniga ma niiga qiimo badanahay? Ma niiga khatarsanahay? Waay aniga lifekeeda u arkin oo adinku aragtiin? Anu video laga soo duubo unbaa arkaa. Tan kale fiiri, ani waa i blocktaa, haddana waa iga qaadaa. She loves me too much. Naa ina aniga walaal, ha ina ani blockga haddaa isaarta ha iga qaadin. Wallaahi adduunka adaa kuu necbaha, ani inaan ku arka xataa ma jecli. Videoyaasha lagaa soo jajaray aa meelaha iiga hor imaanaya maahana, adduunka adaa ku necba. Waa blockaysaa, markaa ku garbaashaa waa iga qaaday. Why do you love me like that? Saasa ii jeclaanabayo aniga, because waa ku necebahay, wallahi adduunka ku necebahay. Saa sharafta isaga qaadaysid, saa isku bahdilaysid, kaadidii lagaa soo fakiyey, xaarakii lagaa keenay, ma jecli inaan ku arko, wallahi bilahi tala. Dadka duubaa xataa faar ku dhiiglaha, Ilaahay cudur ha ku rido. Walaal Soomaaliya kale ilaab aa u duceysano naagtaas iyo ninkaas, Ilaahay waxna dhaafiya usoo diro. Adinkana walaalayaal, Ilaahay idinku dhaariyey, daawashada ayada aa waqti gelin laheed, walaal Google gal, soo daawo orod. Ilaahan kugu dhaariyey, ha daawane naagtaas, ha daawane. Block iska saara, unfollow wada dhaha. Micnaha ma ka maarantiin miya? Waay aniga xataa wallaahi bilahi talaahi xataa isma weydiiyo. Ka sheekay, ka warama. Wayna blockna uguma jiro. Ka waran followniima weligay ma follow garan. Ayada soo follow garays waqt hadda kahor, iyada ay soo follow garays dhag, hadda ima soo follow garays, laakiin blockta iga qaadataa. Shalay ayadaa isoo follow garaysatay, weligay aniga ma follow garay, ayadaa isoo follow garaysato. Ka war ya. Marka adinka dadka oo daawanayo kulli, wallahi waxay tahay inta badan saasaa tihiin, shuubooyinaa wadatiin iyo qaniisyaal, waana ku faraxsantihiin waxa ay samaynayso naagtaas. Way waalee, xataa adduunka waxay u jeceshaa views. Views ma weyso ayada dhan waa waaleeba. Waxay nii keenayba barnaamij been ah ay nii keeneen, laakiin adinka barnaamij kasta ay keento, already filimkan wuu dhammaaday. Don't watch her, don't watch. Ha daawane lifekeeda, ha daawanin, ha follow garaynin, ha raadsanin. Haddii kale ilmo ayada camala kaa soo go'i doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Naaga urla laga yaaba inay daawadaan gabar ayada camalaa dhale oo siilkeeda meelahaasi sido oo inta life nii soo gashay nii dhehayso footaata siidada i wasa, anaa soo deeda mari was, anaa xalata dar mare, saata saida hoos mare simtuda ane bebi urtamada gabartiina laga jaraa. Haddii kale ma ha ku taageerin, ha ku support garaynin, ha u dhawaanina. Sida shaydaanka ay Soomaalida u necbantaha u naca naagtaas iyo ninkaas, ninkaas iyo naagtaas. Wallaahi qof kasta oo follow garay waa qof fiican maaha. Dadka xun unbaa follow garay, dadka xun unbaa follow garay. Shala fiir, ugaasaa taageeraysa, waa ogaadan ugaasa Daawud, gabadha in adeerteen eh. Gabdhihii taageeraya dhan intee ku dambeeyay? Aniga Malyuun Rooble qofkaan aniga arka waa arkanya, wallahi. Soomaaliya i aamina, waana i aragteen, waana i daawateen. Markay ugaasa taageeraysa, an ugaasa waa kasoo ballaariyey, ma xasuustiin? Ugaasa waa kasoo ballaariyey. Waxaan uga soo ballaariyey, waxaan ogay naagtan inaysan u qalmin. Ugaasa runtay soo ogaatay, hadda waa kaas ayadaa ka ballaariyooso. Ka sheekee. Aniga marka sidaydaba saasaa ah. Aniga dhuqdhuq iyo dad istuso iyona ma aqaano. Aniga Waxaa aqaanaa straight nolosha, life straight aqaanaa. Dhuqdhuq iyo istutusnimo ma laygu imaanayo. Tan kale, dadka xun horaa ka arkaa, walaalayaal. I have feeling oo idreysiinayo oo dadka xun. I don't know, waa haybad Ilaahay aniga isii u gaar iga dhigay. War aniga qof xataa haddaa hadda la kulmo, sometimes waxaa ogaana qofkaas wuxuu idhihi rabo aan ogaana. Qofkaas ka sheekay, qofkaas wuxuu igala hadli raba ogaana. Laakiin dadka waxaa ahay waa isdabaalina, ma fahan? Waa isdabaalina dadka oo waxaa ahay iskama dhigay. Waxaa laga yaabaa waxaa ogahay hadda oo qof iisoo sheegay inaa adi ii sheegtid, ma ku dhahay waa ogahay waxaas ama waa lii sheegay, ma ku dhahay. Dadka noocaas ah waa kaa dhegaysana. Adi waxaa umalaysaa inaan waxaas ogeyn xataa mogta, laakiin ani waa ogahay already. I knew already, laakiin ma kuu sheega. Markaa wax ila hadli rabtid, waxaa laga yaabaa inaa aan fahmaba wax dhan ay igala hadli rabtid, laakiin waa isku kaa dabaalna. Ha haye, aan ku dhahaa isheeg, haye, ku soco. Dadka saas because feeling oo shaqeynaya, I think so aan haystaa. Dad badan aa ila haysto, ani keliya maa, dadka inta badan way haystaa. Bini aadanka wuu ku jiraa inta badan, ma fahantay? Laakiin dad ay heesanaa jiro feelingkaasayta oo qofka aragtida dhaqsi wax ku fahmaynin way jiraan, oo tus itaabsi ahaa jiro. Dadna ayagoo fahmaya wax walba isdabaalinayan, ma fahan? Iska dhigayan inay fahmaynin, ma fahmaysaa? Marka garbajikan iyo rashka, Soomaaliyay, waa wixii lagu halaagmayo. Halka isxaan aad samey kartiina waxay tahay don't follow her, don't follow him. Wallahi, don't follow her, don't follow him. Don't support her, don't support him. Ha support gareynina, labadaba u gooya, ma fahmaysid? Meeshaan ilmo yaryaraa daawanaya xataa TikToka. Ayadana waxaa aragteenay sheegaysaa walaa waxaa aragteen naag siimtuu in laga fuulo meeshaan ka dhex sheegaysa. Iyadoo waxay awoodaa inay mute gasho, ay isaga la hadasho. Waxay awoodaa liveka intay soo geli inay kalaas. Waxay awoodaa markay ka baxda inaas horteena baby ididaayaa dadaal uur ladama caaday meesha istu oday tatacyaa ha ladama caada. Fiir waxaas, fiir cunug yaraysa arkaya oo af Soomaaliga yaqaan, gadaal uur lagama qaada ah. Hooyadiis u tagaa duur, hooy, uurka inta laga qaada, uurka inta laga qaada, mafahant? Marka she is dangerous. Dhaqankay dangerous ku tahay, bini aadamada dangerous ku tahay. Dadka wadamada gaalada oon diinteena haysan wallahi ma sameynayaan. Horta dadka gaalada ah iyo dadkeena anaga muslimiinta waxaa xishood badan dadka gaalada ah. I don't know why, ma aqaani. Ayagoo diintooda weliba ay kristaan tahay oo wax kasta ayaga loo fasaxay, haddana markii la dhaho xishood iyo hadalka la aruurinayo iyo waxa ilmaha laga ilaalinayo iyo de our best, way naga fiican yihiin, aad iyo aad ay nooga fiican yihiin. Ma aqaani waxaasay ti, laakiin sababta oo anagoo muslin ah aan u isku ilaalinaynin oo publicada waxaas loola imaanayo iyo sababta ayagoo gaalo ah ee saas u dhaqmayaan waa wax meesha ku jiro, mamusid. Marka adinka Soomaaliyay ha follow gareynina naagtaas garbaha jikinka leh. Kaadida xaaray ku darsato, garbihii jikinka ahay horta kaadiya ku darsato, kaadidina xaaray hadda ku darsato, waa isku xaaray. Garba jikin isku xaartooy, garba jikin isku kaadasooy, unfollow dhaha, don't watch her already. Abadan haba daawanin. Marka iyada intaa daawo lahayd, Google intaa aadid, sexiga daawo. Intaa naagtaas daawo lahayd, waxaa daawataa movie, Maraykan movies daawo, musalsal daawo. TV-gaaga intaa geysatay musalsal daawo. Maxaa daawataa? Filmaantaada. Cashira hadduu ku yaala iska aqri. Gym haddaa aadaysa aaso. Gurigan ka bax, walaale. Waxaan igu qasbaa guryaha ku jirtiin. Habartaas garbaha weyn oo isku xaaris kaadays waxaa u daba taagantiin waa guryaha ku jirtiin. Stress baa nii wadahay, sex frustration baa nii wadahay, qooq baa nii wadahay, naf baa wadatiin. Waxaas ay sheegaysaa ku enjoy garaynaysa. Qaar baa deer baa isfareynaya naagaha ama nimanka. So you don't need waqtigaaga inaad geliso, you don't need to lose your time. Wala ha ku dhuminino, ka danaysta, walaalayaal. Ha aragto zero inay taagan tahay. Markay aragto inaa cidna daawanaynin, at least akhlaaqdeeday hagaajinaysaa, at least waxay hagaajinaysaa qaabka ay u hadlayso. Ninkeeda ay sinada iskula joogaan ha iskala joogto, laakiin at least waxaan ay ka hadlayso way yareynaya because ciday u sheegtay weyne, ma fahmi? Laakiin markaa 10,000, 20,000 imaadeen, dad badan ay daawanooye, fiyash badan haystaaye ha he. War hadda waxaa sugoonaa noo dhiman inuu horteena ku fuulo ninkaas. Waana arki doontiin one day, iga qora, kaamirada oo daaran inay ama gees ama inta is iloobaan inay mute ku jiraan, isku malaya, isku dab saaraan ih he iyadoo dhees dddda macano rasta iyadoo dheheyso, ama kaamirada xataa noogu aadinayan. Weji male, weji male, kaamirada darbaa noogu aadinaya, soo mogid? Marka indhihiina kolley aniga wax lasoo duubo unbaa arkaaye. War TikTok xataa darteed muga baxdaa waa israha shuubada saa u nacalay. Ilaahay taas malag u keen, malagaan ummadda dheelaynayo Oo dadka masaakiinta tahriibkan waa lagu baabaa la dhihi jiray. Duqdan xaa soo gudbiyey magafahan dadka oo baabi'ina, dad fiican u laayaa ogaada say tan oo kale nagu soo daay. Balaayo oo weligeed cabursaneed oo reebaadiye ahayd oo caqli lahayn oo shuube oo nagu soo daaya magafe. Dadkii fiifiicnaana qaar baa meesha ama gaajo ugu dhintay ama jug u dhintay. Alla baanaya wallahi magafe halka maroo jannada gilaa wuxuu aad garbajikan hadduu nagu soo dayn lahayn ee meesheeda nooga hari lahayd, wallah meesheeda nooga hari lahayd. Ka sheeke marka qoftaas wallahi Soomaaliya magaciina Soomaalinimaday ku dheeshay. Hadda dadka ajaaniibta ah ma oga luuqadeena, ma yaqaanin. You think hadda hadduu qofkan dadkan ajaaniibta oo gaalada eh ee fahmi lahayn waxay sheegayso? Ka sheekee anagana dad 100% muslina oo dhaqan wanaagsan heesta aan nahay, luuqadda ay ku hadlaysana ee fahmi lahayn dadkan. Ka sheekee, Ilaahay wuxuuba noogu nimceeyebo inaysan af Soomaaliga ayaga fahmoonin, ma mogtiin? Laakiin maanta taasoo af Soomaaligeeda ee dadka gaalada fahmi lahaayeen, waxaana la dhihi lahaa Soomaali waana qiyaameen. Waa gaalo xataa ma ahan, Kristaan ma ahan, Soomaali qoom soo socda oo gaalada kuwa ugu khatarsan ah eeba tusaale u yihiin nala dhihi lahaa. Dad oo soo socda waaye oo kiristaankaaba janno noqonayo. Ma fahan? Qaab kale nagala fahmi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu nimceeyey inaa afkeeda la aqooni. Ya ka sheekey. Ilaahayow garbajikin meel xun ka tuur. Ilaahayow garbajikin tariin oo dardaraa. Ilaahayow garbajikin guriga oo ku holcaa. Ilaahayow garbajikin iyo ninkaba ha kala reebin. Ilaahow labadaaseeti Soomaali labada ciqaabta waa oo sharafta naga qaadeen oo wallaahi diinteena iyo dadnimadeena ku ciyaareen. War naaga dhalo noqoto waa aragnay oo dadkii ka dhex baxday oo googla gashay. War waa aragnay naag kiristaan noqotay. War waa aragnay qof diinta ka baxay. War waa aragnay naag dhilaahoo tartiibkeeda luuq isaga jirto waa aragnay. Laakiin public beach oo bulshada kula dhex jirto oo ilmihii ku dhex jirto oo dadkii waayeelada ku dhex jirto oo yar iyo weyn ku dhex jirto oo xala sida loo fuul nooga sheekeynayso oo saaga fooraarkii loo fuul nooga sheekeynayso oo shala dabadii laga fuul nooga sheekeynayso oo xaarkii ay cisho weysa na tusinayso oo kaadida ay cisho weysa na tusinayso, waa waxyaabo micnaha imagine. Soomaaliya annaga magacaana la wadaagtiin, Soomaalinimada waa u dhamaatay. Weliba annaga qabiilkeena sii sheegata, qabiil bay nala wadaagtaa. Qoorta malag ha uga istaageen. Dadkay Hawiye la tahana waa khasaareen, dadkay Soomaali la tahana waa khasaareen. Ninkaas iyo naagtaasba dadkay Soomaali yihiin waa khasaarnay, dadkay qabiil labadooda la sii keliyihiinna waa khasaarnay. We are all khasaaraan ku jirnaa, khasaaraan ku jirnaa. Wallaahi bilaah labada dhinacba khasaaraan taagana. Nin iyo naag waalan baa isbarnay social media. Waa kana meeshaan inoo soo taagayeen casirkii say isku waseen, caawada say isku wasi doonaan, shalay say isku qaxeeyeen, caawa waxay sameyn doonaan barro balaayo dhan bay halkaa noola soo fariisteen. Saasaa u yaabanaa anagii Soomaalidii oo yaaban. Saas Daaroodkii saas u yaaban yahay. Hawiyi waa ka daran yahay, marna hoos oo fiiriya, marna cirka oo fiiriya, mar waa habaaranaa nag ma mar. Ilaahayo wax kasta aan sameyn. Marka Soomaaliya dumarnimadii sharaftay ka qaaday, qiimihii dumarka way ku dheeshay, qiimihii Soomaalinimada way ku dheeshay. Habartaas garbaha weyn le ninkaas waalan. Qiimihii muslimnimada waa ku dheeshay, qiimihii oo dumarnimada waa ku dheeshay, qiimihii hooyanimada waa ku dheeshay. Waxay ka dhigtay gabdhihii Soomaaliyeed wax ayada camal ah. Weliba caadiyay uga dhigtaba dadka caadi. Waxay leedahay caadi waaye nintay naanta anida ninta marta aan maarata iswaxeen ahaa anida waxaa samayn jiray. Waxaa la yiri lama tacamo taludaha derbidaa la saaraa. Ceel miyaa ceel luga derbi la saaraa, biyaha soo daadanaa lagu lahaa, biyaha soo daadanaya. Bismillah, ilaayo ilaayo kuwaan ku shibira bay raxmaano. Habar waalan oo autism oo inkaar qabtay oo garbo waaweyn oo isku xaaras isku kaadaysa iyo nin waalan oo dhiman dhiman oo qanjo waaweyn oo bahal u eg oo Ilaahay nacaladay oo la nacay oo adduun iyo aakhiraba haysan oo itixaaman baa qoorta noo galay social media. Waa kana rur. War waxaan taaganaha aniga TikTok dartood muu dhaleedaa xataa waa isdhah. Haddana waxaan isdhah, ma labadan dhiman dhiman baa TikTokaaga uga baxe? Walla adinkan waaba ii daawanaysiinbo. Intaa ii daawatiin baaba mataqaanaa. Fiiri wiilka oo fiiriya dadka say u jecel yihiin inay caan noqdaan, dadka say u jecel yihiin. Wiil waxaa jira caanka Habargidir inuu kan yahay umaleyna, I'm not sure. Caanka gabadhaas kow markay dhaqan xumada lasoo bixaysa, one day oo usoo qabsaday, one day usoo qabsaday, wuu ka xumaaday waxay sameynaysa. Laakiin ugu dambeyntii asagaa friends la noqday. He was agreed, wuu agree gareebo, wuu ku agree gareey, wuu ku taageeray.
Hadda dadka fiiriya, dadka waxaa ogaadoo kale oo caanka ah inay muhiimadooda tahay qof la ciyaaro, qof oo macnaha oo caanimo leh noodi ku yihiin. Ilaa dadka caanka dhan waa shuubooyin, walaalayaal. Dadka caanka dhan ilaa waaba dad xun kulli. Habida ha dhihin, midoo kale ha dhihin, waa daba socdaan. Adnida ha dhihin, waaba shuubooyin banaagaha aba fuyuus mere. Ilaa dadku iimaan ma lahan, walaalayaal. Dadku iimaan maba lehba. Kawarna hadda naagtaas dad baaba calaaqaad la leh. Anigana ee iga hor imaanaysaan karaahsadaa. Haddaan wax ku samey kar, wallaahi bila waa iska qarin lahaa. Nag se ii dhibaysa le aniga sharafteyda naagtaas. Hadda aniga haddaan lacala soo qaban lahaa maar waa karbaashi lahaa leh. See tahay ma dhihi lahayn shuuba isku xaarto isku kaadisoy ninkan ayaa guska kugu dulduleeliyay qaxbo aan dhihi lahaa. Ee aniga imana soo qabaysa, waa iga baqe, ma arkayba iyadoo life maku arko, ma fahan. Laakiin aniga one day haddaa saan isku qaban lahayn waa qaban lahaaye. Aniga ma shuuba ah markaa iyada taageera, shuubooyinka iyada camal la taageeraye, caayadeeda intaa u dhaadhaamiyo aan hawdeeda kicin lahaa. Laakiin aqligeeday qabtaa, ani way iga dhuumane, ima akrin karaynaysa, ma fahan. Laakiin I don't know, maaqaan way jeceshahay inay i aragtay ay jeceshahay, maaqaani waxbay maaqaani waxay iga rabto. Wallaahi bila waa bahal maxishootaa wallaahi oo bini aadanimo raad ku lahayn, bel ku dafta oo baarka caara ku goys. Ninkaanaasa ka daran, malag Allah u keenay. Ilaahayow ninkaan malag u keen. Ninkaan hadduu malag Ilaah u keeno, nin kale heli mayso. Ilaah iyagoo iswasaaya nafta ka qaad, wadnaha istaaji labadooda, wadnaha ha istaago, qandha ha dishay. Saa u karaahsana leh walaale, adinka ma karaahsateen mase shuubooyin iyada camalaa tihiin? Alla maxaa naag raqiisa meesha joog dhiloo dhan way taageeri, waa ogahay. Naag dhaqan xun, naag kasta oo dhaqan xun way taageeri. Ya bismillah, xasbuna Allah nimcat wakiil, walaa xawla walaa quwata. Ilaahu adaan kaa magan galna. Ilaahayow dhaqan xumada naagtaas iyo ninkaasba adaan kaa magan galna. Acuudu billaah. Ha no, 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 no. Abgaal ha nagu soo riixina fuustadan. Soomaaliya ka dhexeysaa walaa. Habartan garbaha weyne Abgaal hadday tahay xataa Soomaali waayo. Sheeko fuustada waa isla qaadi karnaa le walaalayaal. Dhilooyin waa wadatiin kulligeen. Ha ceebtaan waa noo wada taallaa walaal. Waxba ha nagu soo riixin annaga, ha nagu soo riixina walaal. Annaga duqdan wayna sheegatale, asalkeeda Daarood waayaba, soo ma ogdiin? Asalkeeda way dhalmaashowday, 15 facay nala degan yihiin. Waa naag Majeerteen oo Nuux Maxamuud oo laandheero banaanka degay. Nin ina adeerkeedana wuu qabaayo, mataqaanaa maxaa la dhahay qabiilkiisa Majeerteen yuu ka ahaa labaha yaryar ma aqaaniyo. Ha maa nagu soo riixina. Gabadhu waa gabar laandheerada, dhaqan xumada Daarood bay ka keentay. Ya waa nagu soo riixeen haddaa nagu soo riixdin. Haddii kale culeyska isla qaadna Soomaaliya. Culeyskan wuu noo wada yaalaa, annagoo dhan buu noo yaala, Soomaaliya oo dhan. Haddaa fuusada nagu soo riixdin, annagana runtaan sheegaynaa, asalkeeda meeshay kasoo jeedaan sheegaynaa. Dhaqan xumada waxay ka keentay isirkeeda. Ha hooyadeed baa Abgaal, waa dhalmaanshow, Daaroodkii bay ka keentay. Ha ya haddii kale fuustada isla qaadna walaalayaal. Xumaanta waa wada ceebaysana, waa wada dhiiqaysana, waa wada dhooqaysana. Ha nagu soo buusina. Culeysaa laisla qaaday walaal, laguma daayo dadka ehelka ee dariska, ma fahanti? Culeyska waa in laisla qaadaa. Shidaalkaba waa isla leenahay. Dhilooyinka xaskula yeela weynaabihin wase Soomaaliya Daaradow. Shidaalkaba waa isla leenahay, barwaaqada wadanka waa isla leenahay, waxa dhan oo wadanka dowladda waa isla. Marka annaga dhilooyinka dhiladan ugu soo riixaysin miya? No, waa isla leenahay. We have to share dhiladeena. Dhilada waa inaan share gareyno. Shidaalka saa u share gareynay, wadanka saa u share gareynay, diinta waa share gareynay, wax walba, everything waa share gareynay. So garba chicken iyo qanja weyne, shuubada iyo shuubagana we have to share. Ka shake ha waxyaabaha fiifiican waa laisla leeyahay miya Soomaaliya iskuna? Waxa xunna waa gooniya loo kaleeyahay. No walaal, ha sida caadiga waa nala qaadi kartiin le walaahi. Anaga Hawiye haddaan aan ugu soo buusina Abgaal, anaga dadka sharafta lahaana waa noo jeedin. Habartan asalkeeda adinkan igi baad culayska inaan niila qaadna diyaara niigu nahay, maadaama ay 15 facna la degnaayeen, dad dhalmaanshooba yihiin asalkooda Daarood. Anaga muhiim nooma ahan. Hawiyaana la dhahaa, anaga ma kala jeclin waxaas. Dad dimuqraadiga nahay, wadamada hormaraya kamid nahay, we accepted. Laakiin haddaa laakiin buusbuusoo keentiin, anagana originalkan soo qufeena. Asalkeeda ay walba Daarooda ahayd shuubo kaan dhehena. Haddii kale maho ha waa isla qaadayna culeyska. Culeyska waa isla xambaareyna. Habartan garbaha weyn oo isku xaarays ma jeerteen oo xaarka qaata, kaadada qaadanayna, noo kala qaybiyo. Kaadada anagaa qaadanayna Hawiye haddaan nahay, xaarkana ma jeerteen baa siin.
Majeerteen xaar, Daarood baa siinayna. Daarood xaaray, Hawiye kaada kaada weyne. Way isku kaadisa, way isku xaartay. Xaarka qaata Daaroodow, annagana kaada qaadanayna. Hawiye kaadi weyne, Majeerteen Daarood xaar weyne, ha xaar weyne. Imtixaan Soomaali, imtixaan waa aragto wala.